Queen Qaawan, eeg hataa eeg. Aniga maanta Queen Qaawan 100% way iga sharaf badan tahay. Sababta iga sharaf badan tahay kaa dabageynaya. Queen Qaawan walaala, halka habeena la arko videogayga maad aragtay?
Alla habo soo babintaasi naga daayo, haye.
Gawdhe, laakiinse aniga walaal inankiinu amaah bay igu qabaa, 10 buu dhiibay, 40kii in layga soo qaado waaba muhiimba. 50kii igu mehersaday.
50,000 baa laguu meriy, habo?
Walaalo, 50,000 oo euro ayuu ahaaye, 10 buu dhiibay, 40kii ha layga soo qaado waa kuwa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dee wiilka haddaad habar isdagaalta, wiilka meesha ka saar, eeg hadda habo.
Maya, mayde, sug sug, waxbaan kutusaya, waxbaan kutusaya, waxbaan kaa dabagenaya, waxbaan kaa dabagenaya. Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi odagaasi, Queen Qaawan ood 50-kaa yuuro aad siisid baa kuu daami lahayd inta naagta dhaladoo social media ku jirta aad siinaysid.
Odaygaa yidhi?
Mhm.
Ha, waa qalad inuu iskiin maqashiiyo gacalka iyo gabadha, waa qalad, haye.
I dhegeyso walaalo, gacalku markuu noqdo foosto caadiya maad aragtay, waa muhiim.
Sax, odaygaa kow, odaygaa kow, habo.
Odagaa kowdhe, ku isagayna adeerka rumaa, ma fahanti? Oo qaba maad aragtay gabadhu walaalkii ka dhintay gursaday oy kala tegeen.
Haye.
Allaahuma salli calaa Maxamed, kuwa abti u yahay, kuwa maad aragtay magaca Samaroon ay ku wada taagan oo doqon oo isaguna maad aragtay tiisiisa qarshiilo ka dhigo tuha barartay qaba.
Oo social media jooga mise?
Ma joogaan, war dadka wada degalaa.
Ah, social media ma joogaanba dadku?
Joogaan walaalo, laakiin way dhegaysanayaan, way joogaan, way ku dhex jiraan social media, laakiin dhegaystayaasha sharafta lay ka yihiin. Haddaba isla fahnay. Markaa walaalo, waxaasoo dhan aan ka hadlayey.
Laakiin isaga iyo walaalihii waad isku fiicanta, waxaad ka cabanaysaa waa ehelkii.
Maya, maya, maya walaalo, wadankaygu waa boqor.
Ababababa, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Wadankaygu walaalo nin
Isagu markaa isagu muxuu wici waayu ku odhan waaye waxay tahay baanaa ku jecla naagtayda ka leexda abiin wase, muxuu ugu odhan waaye?
Da walaalo, odagaygu dhegba ma isagaa u dhegay sowka ay guursadeen maanta marwadooda.
Dee sawkan ku qaba haddaa isaga waxaa la yidhi, habar yar, maamaha Soomaaliya jirta, dee adigu kastoo rajabuurtooda fahmay, dayaxu hadduu kula jiro xidigu waxba kaama qabanayaan. Aduu ninkii dhannaaya dayaxi baa haysataa, dadkan kale ee meelahan iska socsocda ee waxaan iska socda isagii baad haysataa, dadkan kale maad dhagaa ka furaysatid markaa, habar yar?
Way iga babadatay dee walaalo, maanta ma hayn karaya dee walaalo, awal baan adkeysanaya, maanta ma hayn karaya walaalo, maanta way iga babadatay walaalo, sika sika muwa walaalo een u kacaya dee, maxaa la radaa dee dhiiggaygu dee.
Waa run, waa
Layma gujin karaya dee, layma gujin karaya maanta.
Okay, waayahay, dadkan ku caayaya eed sheegayso lambaraantooda soo ma haysid?
Ma garanayo anu lambaradooda, wallahi wa billahi talaahi.
Midna ma haysidba lambaraantooda dadka ku caayaya. Dee maxaynu sameynaa? Sawira ma ka haysaa? Hadda aynu babina, sawira ma ka haysaa?
May qiso oo markaan waxaad rabtay sawirada faamilka inaa meesha keeno.
Dee maya, nimanka ku caayaya, dadka ku caayaya.
Maxaan u keenayaa? Ilaa nimankay caynaya waa ninkayga faamilkiisii.
Dee sawirka babinayaba.
Dee mee, waan babinaya, laakiin sawirkooga ma keenayo, ku yaayaa garanaya.
Waa uurka wallahi, dee habar haddaba uurka weeyaan, naga daadey, waa uurka, uurka habar.
Walaalkii eeg, ii dhegeyso walaal, waan hadlay, waa run, iyo kaa isfahmaya waxaan ka hadlayo, laakiin kuu yahayaa garanaya sawirkiisa markaan keeno walaalo. Dee walaalo, sharafta ninkaygan ku ciyaaray, ma ogtahay?
Wallahi waa run, dee waanu kaa qaban lahayne.
May, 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 anag waa jamba loo tuuri karaa, amba reerkayga amba ninkayga amba nolosheeda ka hadli karta ma yihi, cab weeyaan waxaasi, cab lama berin.
Marka iyo ciddii aad ka cabaysay seen ku garanaa, habo?
Walaalo, imika anaa hadlayay, waxaanan ka hadlay maa garanaysaa? Wax oo maad aragtay anigii dilayay iyo ololinayay oo igubeen 5 bilood 6 bilood soo khabaysanayay baan hal mar ka hadlay. Waa laysoo gugujiyey, xalay baa lay gugujiyey, dad baa isoo doontay, dadkii baa isoo karbaashay, intii kaleen dee dhibaatadii kaleen soo marana waan ka sheekeynaya. Waxa kaliya sheekoon bay ahayd.
Oo sawkii imika laygula Samaroona kaale gabadha ka qabsada reerkiini oo kale igu lahaa.
Walaalo, wax sheeko nacab sidii laysoo tirateeyey, sidii dhibaatadii igu soo dhacday baan ka sheekeynayay dee anigu imika ma fahamtay?
Okay, ee may ahayn wax dad imika aad isdagaalsan tihiin.
May, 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 may. Bas imika gabadha maad aragtay ani iyadu maad aragtay aan abaabka qaldan soo gashoon kaarka ka yarmarsanay.
Gabadha uu qaba isagu?
Ha.
Okay, gabadha markii hore ood ku gashay sama isagoo qaba mise iyada kaa dambeysay?
May, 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 iyada igu horreysay.
Okay, laakiin dee waad isku ogolaydan marka hore.
Ha walaalo, waa arkaya, ha.
Okay, dee maasha Allah, dee iminkana haddaa faamiil baaba tiina, dee isxashada habar yar haddaa.
May, may, iyadu way ka babadisay, iyadu way ka babadisay, idba reer buuxay soo dhacda walaalo. Aniguna waxba kuma samayn inay hiinaastay, inay boobooday, inay buuq badisay, inay maad aragtay dee fataalnimo samayso, waan ka yara gubaya un anu iyada, ma fahamtay?
Oo idin soo dhex gasho.
Wayna soo dhex gashay, haa.
Life ma soo gashaa markaa?
Meelahan bay dhex boodaa, haa.
Life ma soo gashaa caadi?
Way naga caansan tahay annaga. Dadka iyagan meelahan dhex boodbooday way ka caansan tahay, way naga caansan tahay. Waa commenti ku dhiigla weyn weeyaan.
Iyaduna waa ay reer waqooyi baa mise reer koonfur mise waa reer Jabuuti mise?
May, waa reer waqooyin. Reer waqooyi maxaa la dhahaa? Isaaqa miya?
Wixii Somaliland oo dhan iyo meelaha ka shishaysa iyo adu wixii xaggaa Jabuuti ka xigid waqooyi bay noqonaysaa.
Somaliland bay ka timi, haa.
Anaga dada dhiladana soo wacaysan, anaga da waxana soo wacayo na maxaa ka qaldan? Qaxaabadana soo wacaya, naana soo wacina dee naclaabiin iyo wixii sikin dhilay ku yaal dhiladan eegna soo wacaysa onu ku baloogana wallaahi qaxbadii yaa kusoo siiya telefoonka iyaga marka horeba qalad baad nagu soo wacaysa. Idhegaysa habareer, midaan kuu sheegay, mar hadday faamigii tahay oodan maanta qofna ka cabanaynin, oodan lahayn qofkaa samaroon oo iga qabta, oy dee tahay dhexdiina ood isxalisan kartaan, dee waa okay habar yar. Laakiin anaga markii hore waxaan lagu wuri samaroon oo kaale gabadha ka qabsada reerkiini, ma garata? Anna waxaan lahaa maadaama oo gabadha reabti loo yahay, dee ha laga qabto oo maxay ahayd, dee hadday naaga yihiinna ka qabta, hadday rag yihiinna ka qabta. Laakiin haddaad isxashanaysaan oo maxay ahayd dee faamiga dhexdiisa ay tahay, dee Allaha isku kiina asturun baan odhanna haba, soo maaha?
Xal meesha ma yaallo oo horta waxaan 6 bilood baan yaan qarsanaya oon ku noolaa nolosha adag ee cayda leh, ee aflagaadada leh, ee rag iyo dumarba la aflagaadaynayey, ee rag iyo dumarba la eryanayey, een agtooda ka ahaa dhilada suuqa ku jirta ee habeen kastaba nin u dhaxo u nin waso, aan agtooda ka darnaa. Xaafad kastaba baa qurunsan way ku dhex jirtaa, aqal nadiifi ma yaallo. Laakiin aniga nacam maanta waxaan ka hadlayay 6daa bilood dhibta aan qabay iyo sidii lai tarateeyey iyo sida lai gumaystay iyo qaabka lay maskaxiyan layla dagaalamayey iyo rag iyo dumar, nacam gunnimada aan kala kulmay reerka. Hadda ma fahmaysaa? Reerka Somaroon, weliba khaas ahaan reerka Bahabar Cabdalle, gunnimada aan kala kulmay un baan ka hadlayay. Hadda ma fahmaysaa?
Dee habar yar, taa waxa weeyaan haddii aadan lahayn samaroona waxaasa laygu samaynaya iga qabta, meeshan magac baa yaalla habo social media.
Walaala, waan hadlay de, waan hadlay wixii lagu soo
Maya, qofkaas iyo qofkaasa waxaa igu haya. Aniga waxaa lagu yiri gabadhi way ooyeysaa, ani markaad ooyday calooshay xanuunka.
Waad i dhegaysanaysaba, waan u taagnaaye, waa lay soo duubay videogaaga, waa maan ku dhegaystay habar.
Waan ku dhegaysanaya, mayane, waa ku dhegaysanaya, kuma diidaniba. Ee markaa maxay ahayd tii habar yar, haddii qof lagaa qabanaya aynsan jirin maalintaa maanta oo yaanu kaa qabanaa habar markaa?
Walaalo, anigu gunnimo baan meesha sheegay, qof iga qabtahay ma oran.
Gunimadana dee xay reerkii baad caaysa markaa habar dee.
Dee walaal, waa waxaan kala kulmay de, mabeen baan ka sheegayaa? Waxaan kala kulmay baan sheegaya dee.
Inanku soo sidiisa kale ma wanaagsan.
Ayo baan sheegaya.
Faamigay naga daa, faamigay naga daa, dadku soo inanku ma wanaagsan iyo walaalihii.
Mama, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, walaalihii iskuma wada darayo, laakiin maxaa la radaa, laba qof umaan meesha ka saaranaya oo aniga nasab ii ahaa, labadaasina madaxay saareen, inta kale xisaabta iguma jirto.
Waa sax weeyaan, haddii inanku fiican yahay ehelkiisuna waxba ehelka kale kaama gelin. Walaashi hadday fiican tahay isaguna fiican yahay, waa maxay haytay dee Ilaahay isku kiin asturo, Ilaahayna isku kiin daayo. Dee waxaan idin leenu ducumar habar idinku darayna, laakiin dadku iyana ku waalinaaga iyagan kale iyo dadkan kale iyo waxa wax kuu soo qorayo waxaase. Qofku markuu guursado waxaa la yidhi ammaana u dhimo, cayna u guurso. Qofku markuu guursado qof walba oo fiican oo sheekha waxbaa laga sheegaa, ma garata?
Wallaahi taa waan arkay. Haddaba taa waan maqli jiray une, weligay ma arkin. Tii oo kalaa bay igu dhacdayba, ay u guursadii baa igu dhacday.
Qofku markuu guursado waa la caayaa. Ilaahu haddaad sheekh tahay, haddaad qaawan tahay, haddaadan qaawanayn, haddaad shareerato tahay, haddaadan shareerato ahayn, qofku maxay tahay waa la caayaa. Dadkana midda kale aan kuu sheegayaana, ee reer Jabuutiga iyo dadka Somaliland dega isku dee dhaqan maaha, ma garata? Waayo ada imika dadka anay daawanaya, dadka adiku daawanaya, isma reer Jabuuti ku daawanayo, ani dadkay daawanaya waxay isoo qoraya asma shamad buugu ku anna waxaan u arkaa inay normaal idiin tahay waan u arkaa.
10 jeer bay soo qoran aniga
Haa, waan aqaanaa anugu dadka reer Jabuutiga inayna caadi saad ku dhaltay. Dadka qurbaa ku dhashay, dadka Jabuuti ku dhashay waa isku mid weeyaan, waa ida aqaanaa. Laakiin dadkan kale ee way dhega xidhan yihiin reer Somaliland, dadka kale waa dadku fulan. Shalmadu hadday dhinacaasaa yara noqoto waxay iisoo qoreen xidigta huwo, xidigta huwo iisoo qoraya. Markaa taa ha ka xanaaqin oo waayo hadday doonaan dad kale oo samaroon ahaynba inta akoonka bedeshaan samaroon iskaga kaa dhigayo kugu soo caayi doona.
Ani horta ma wax social media, walaalo, eeg, hadda hadalka kala saar. Aniga social media reerka Samaron dee boqortooyo madaxa ii saaran yihiin, sharaf iyo karaamana waa.
Shalmad huwadii naagahan gabadha ka dhamaa.
Naagii Aflagaadaysana, naagii aflagaadaysana oo social media ku jirtana ma jirto waxaan dumaashi ka ahayn. Balse haysanaa.
Laakiinse walaal, haddii xitaa qof intuu koodka soo bedisho uu i caayo, maalin dhexdaa inan baa isoo koro iga yeranaya, waxaa igu qornayd nin Bahabar Cabdillah naagtiisa ayaa igu qornayd.
Ababababalandheer hayn.
Markaasuu yiri, naya inta magacan ku qoran si dhalaya qaawani anaa iscooriyey, ma fahantin? Marka aan kuu waramo, waxa weeyaan horta weyne kaa tegay ee tallaabsaday ee lamaa koon ka soo xidhay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kongaanu gacal la nahay dee, habar yar. Kongo sidoo aabbahaa gacal ula ahaa beelweyntii direed ama Isaaq buu adna gacal aanu la noqonay. Konge ku soco, gabadhii hooyadaa baan kuugu soo aarnay dee, habo.
Way dhacdaay, laakiin habal nasabiyadu marmar way maqaantay, mis oran kartiin gun baa tihiin.
Kugu soo Allah, gun baanu nahay. Adoo uur noole haddaanu kaa oohisiinay, gun baanu nahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mar haddaad liqday waa sax. Marka wallaahi sheeko halkaa bay maraysaa.
Waxaad is haysataan wiilka gabdhaha reerkooga, mise rag baa ku haysta mise dumar baa ku haysta? Sheekadii fahansiin markuu horeyso, habo.
Waa rag iyo dumar, laakiin dumarka dee korna waan uga adag, hoosna waa uga adagahay. Laakiin waxa iga ooysiiyey oo la ooynaya wax kale ma yahayn, rag ragaya flagaadaynayo. Waxyaalaha aan la yaabay kuma celin karaya, habar, wallahi energy baa iga dhamaaday, ma ogtahay? Waxyaalaha aan la yaabay baa ka mid a, niyahow, waxaan is yiri reerka looma dhexi jirin miyaa reerku weligood?
Samaroona markaa ku caayaya?
Rag rag samaroonaya caynayay.
Dee ii soo dir lambaradooda iyo dee sawiradooda.
Rag raga weliba waxaa igaga daran odayga dhan ee xaafadda, odayga dhan ee xaafadda ee maanta haddii uu maad aragtay xaafadooda, maad aragtay, maxaa la dhahaa, aabahooga dhan ayaa ka matalaya. Haddii maanta oo maad aragtay wax dhacaan Boorama lacagta loo diro oo maad aragtay wax xaliya yaa baycaynayoo yiri.